Zamzam, waa su-aal muhiim, waa su-aal aada muhiim u ah, waa mahadsan tahay. Calaamadaha ugu waaweyn lagu maaragtaa garto cudurkan waxaa waaye wuxuu ma aragtaa sameeyaa qofka maadaama uu infection yahay oo uu yahay wax uu keenay virus uu keenay uu yahay, waxyaalaha ay ka wada sameyn yihiin aa jirto cudurada maaragta ay viruska ay keeneen oo kale. Waxaa waaye qofka waxaa lagu arkayaa qandho iyo maaragta qofka inuu yani tacbaan yahay oo kale, maaragta daciifnimo iyo waxyaalahaas lagu arkayaa. Laakiin waxyaalaha u gaarka calaamadaha u gaarka ee cudurkan waxaa waaye inuu sababayo yani in kalagoysyadii ama jointskii qofka maaragta uu aad u xanuuno. Sida magaciisa ka muuqataaba, yani cudurka waxaa loo yaqaana chikungunya fever, yani oo micnaheedu yahay qofka qalqalooc inuu ahaado. Waa erey Sawaaxili ah waaye oo ay maaragta siiyeen cudurka ay siiyeen. Marka waxaa waaye qofkan in maaragta kalagoosyadii uu meesha ugu badan uu ka saameynayo waxaa waaye kalagoosyadii, uu sababayo in maaragta qofkii socodkiisii ama inuu maaragta howshiisii qabsado ay damage ku sameyneyso ama ay maaragta ay aada u dhaawiciso. Calaamado kalaa jiri karo oo maaragta waxaa kamid ah calaamadahaas qofka in rash lagu arko kale, in maxaa la dhahay maqaarkiisa uu yani ay kusoo baxaan nabaro yaryariis oo kale inay kusoo baxaan, in maaragta qofkan madax xanuun badan lagu arko, in maaragta daalkii badnaa iyo waxyaalahaas maaragta lagu arko. Calaamado kale oo badan way jiri karaan maadaama uu saameynayo, saan hore u sheegayba, nervous systemka ama habdhiska neef ama habdhiska yani neerfaha uu saameynayo. Yani badly waxaa jirayso waxyaalo kale uu maaragta usii sameyn karo ama usii sababi karo oo qofka aada maaragta ugu sii dhaawici karo.
Waan filayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba inay ka wada bogteen calaamadaha inta badan lagu garto ee cudurkan loo yaqaano kaduudiyaha. Doctore, marka laga hadlayo adduunka oo dhan, wadamada ugu badan ee laga helo kaduudiyaha ama uu ka dilaaco kuwe ayaa kamid ah?
Zamzami, waxaa u badan wadamadan maaragta hadda markii la sameeyey researchka ay sameeyeen qolada maaragta daraasaadkaas qaabilsan, waxay arkeen inuu badan tahay wadamadan developing countrieska ama wadamadan soo korayo. Yani hadda waxaa naga qoseysa Horn of Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay in maaragta uu u badan yahay. Waxyaal qaaradaha kale lagu arkay Asia wadamo kamid ah sida India, Bangladesh iyadana u badan yahay. South America iyadana maaragta waa laga helaa oo asagana wuu u badan yahay. Qeybo kamid ah Europe maaragta sanadooyin uu maaragta uu ku dhiftay, dad badanna maaragta uu ka dilay. Wadamadaas in generally maaragta u badan. Sanadkii celcelis ahaan yani wuxuu ka dilaa wadamadaas aan hadda soo sheeganay ilaa iyo 3 milyan oo qof guud ahaan markii loo fiiriyo, yani wadamadan dhammaan soo wada sheegnay. Marka waxaa waaye cudur khatartiisa leh, qofka maaragta si xoog leh u dhaawacayo, wadamadaasna maaragta ku wada fidsan oo aanan wadamo khaasi aadan ugu khutunsanin. Laakiin yani waxaa muhiima in maaragta aan target saarno ama aan point aan ka qaadano in wadankan markii ugu horeysay 1953dii ay ka heleen wadanka Tanzania. So yani wadamadan Africa si baaxad leh maaragta uu ugu fidsan yahay cudurkan.
Doctor, markaan dib ugu laabano calaamadaha lagu yaqaano kaduudyaha oo kale, marka laga soo tago in qofka qandho aad u daran iyo kalagoosyada aad ay u dabcan uu dhaawacayo xanuunkan kaduudyaha, ma jiraan calaamado kale oo caan ah oo lagu yaqaano kaduudyaha?
Calaamadahan hadda aad soo sheegtay waa calaamadaha uu maaragta caanka ku yahay kaduudyaha. Waa in kalagoysyada qofka xanuuno, feverkaas qandhada ah, iyo maaragta rashka qofka kasoo baxayo, iyo qofkii uu malaise ku dhacayo, maaragta qofkii inuu fatigue u yahay oo mar daalan yahay oo tacbaan yahay. Laakiin saan horey u sheegayba, cudurkan wuxuu saameeyaa yani nervous system ama habdhiska neef mareenka. So cuduro badan oo keeni karaa. Cuduradaas haddaan yani aan mid iyo laba kasoo qaato, cudur aan u naqaano Guillain-Barré syndrome ayuu maaragta keenaa, wuu sii develop gareyn karaa. Cudur aan dhahno meningoencephalitis ama in uu dhaawaco Xuubka maskaxda iyo maskaxda nudayaasha ay ka sameysan tahay ilaa uu ka dhaawaco maaragta gaarsiin karaa. Wuxuu sameyn karaa in maaragta arthritis waxaan dhahna ama kalagoysyadu yani caabuq badan ku dhalanayo, caabuq weliba joogteyn u ah, yani ilaa iyo waqti badan heesanayo ayuu maaragta sii sababi karaa. Waxyaalaha muhiimka ah ee cudurkan markaa fiiriso aad ka dhex arkayso waxaa waaye boqolkiiba waxay dhahaan 60 dadka 45ta sano ka badan cudurkan markuu ku dhaco wuxuu u keenaa yani saameyn ah in jilba xanuun iyo kalagoysyada ay sii xanuunaan inta maaragta noloshiisa ay ka dhiman tahay ama ilaa iyo sanadooyin badan, yani at least like 10 years ama 10 sano ama 5 sano oo kale in maaragta uu sii haayo xanuunadaas inuu sii haayo. Marka calaamadaha ma ku koobna oo keliya in jilbaha iyo waxyaalahaas ay xanuunan. Of course it is common, wax common ah waa calaamadahaas, laakiin waxyaalahaas oo kale way sii imaan karaan iyagana.
Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal oo toddobaadkan uu marti ugu yahay Doctor Cabdiraxiin Mustaf oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Barnaamijka mowduuca aan kaga hadlayno waa xanuunka loo yaqaano kaduudyaha. Doctor, su-aalaheen haddii aan dib ugu laabno oo kale, marka laga hadlayo daaweyntiis oo kale, ma jiraan tallaalo gaar ah ama tallaal gaar ah oo loogu talagalay kaduudyaha ama guud ahaan daaweyntiis oo kale? Faahfaahin naga sii.
Zamzam, waa su-aal muhiim ah. Yacni daaweynta markii laga hadlayo, maadaama uu virus yahay, dunida weli virusyada badanaa 95% weli maysan helin maaragta daawo maysan helin. Laakiin waxaa loo sameeyaa wax la dhaho supportive treatment ama in maaragta qofkan at least xanuunkan haayo laga kor qaado. Mana noqonayso mid cure ah. Yani aniga waxaan u kala saarnaa daaweynta mid cure aan dhahno, yani qofkan daawada markaan siino uu ka bogsoonaya, that's it, yani toosoo ugu wada baxaya. Midna waxaa waaye waxaan u sameynaynaa bis treatment ah oo ah yani in aan ka daaweyno, laakiin cudurkii uu maaragta weli sii jiraayo. Yani markaan fiirino oo kale, cure ma lahan chikungunya fever, ma lahan cure, ma lahan ama kaduudiye cure waxa la dhaho ma lahan, yani ciribtiritaan ama qofkii markii daawo la siiyo uu uga baxayo ma lahan. Laakiin waxaa loo sameynayaa in maaragta qofkii la caawiyo oo maaragta xanuunkan laga baabi'iyo, all that things loo sameeyo. Yani waxyaalaha aadka muhiimka ah waxaa waaye iyagana inuusan lahayn again talaal, inuusan lahayn kaduudyaha ma wax talaal ah oo intaad iska talaasho hadhow looga hortagayo ma lahan. Daaweyntiisana ma aragtaa waa in qandhadaas qofka aad ka jebiso, xanuunadaas haayo qofka aad yani ka baabi'iso, xanuun baabi'iyaal inaad siiso, that's it. Yani intaasna aad maaragta ku ekaysa. Laakiin waxaa jiro khalado yar oo dhaco markii daaweynta la sameynayo. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin cirbad haddii la duro qofka inuu maaragta dhimanayo. Marka waxaa waaye xoogaa waa misunderstand meesha ka jiro, xoogaa waa lagu maaragta lagu tarax tegay meesha yani.